Ma og tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu qoslay? Maanta waxaan idinkaga sheekayn doonaa ninkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya naarta iyo Ilaahay subxaana wa tacaala sheeko dhex martay ee ila joog oo dadkana u sheergaray. Waa nin ka soo baxaya naarta, mar wuu soconayaa, mar wuu garguuranayaa, mar naarta ayaa ku dhegaysa ilaa uu ka soo baxo naarta, kadibna uu arko geed, wuxuuna dhahayaa: Ilaahayow, mar aan ku nasto geedkaas oo biyo aan kacbo. Markaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahayaa: Ibni Aadamow, haddaan kuu oggolaado hadhow wax kale baa i weydiisan doontaa. Markaas buu ninkii ballan ka qaadayaa inuusan wax kale weydiisan doonin. Markaabaa Alla subxaana wa tacaala yaa abuuraya geed kale oo ka weyn kana qurux badan. Markaas buu ninkii odhanayaa: Allahayow, markaan waa markii ugu dambeysay, iyo oggolow. Markaabuu Alla oggolaanayaa. Kadib intuu la joogay geedkiibaa Alla abuurayaa geed kale oo saddexaad oo ka weyn kana qurux badan kii koowaad iyo kii labaad. Markaas buu ninkii odhanayaa: Allahayow, midkaas iigu dambeeyo inaan hoostiisa ku nasto ayaan rabaa. Markaabuu Alla odhanayaa: Addoonkaygiioo soo ima dhihin waa waxa ugu dambeeya aan ku weydiisto? Markaabuu ninkii odhanayaa: Allahayow, kan bas ayaa iigu dambaysa ee aan ku weydiisto. Ilaahay subxaana wa tacaala haddana wuu u oggolaanayaa naxariistiisa. Markuu geedka saddexaad ag tago buu haddana odhanayaa oo uu maqlayaa cod ka imaanaya jannada. Markaabuu ninkii dhahayaa: Allow, waxaan kaa baryayaa jannada inaad mar una gelisid. Markaabuu Alla odhanayaa: Ma ku qanci doontaa jannada haddii aan ku geliyo oo aan ku siiyo adduunka iyo wax la mid ah? Markaabuu ninkii odhanayaa: Ilaahayow, ma igu ciyaaraysaa adigoo ah Rabbiga caalamka oo dhan? Markaabuu Alla weyne waa uu qoslayaa. Kadib ayuu ku dhahayaa: Kuguma ciyaarayo, waxaan rabo waan samayn karaa, waanan awoodaa. Gacantaadu waxay markhaati ka noqon doontaa maalinka qiyaame inaad muuqaalkan dad badan gaarsiisay oo aad kheyrkana faafisay haddii aad dadka gaarsiiso.